Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wareegtadii Farmaajo oo caqabad cusub ku ah xildhibaanada cusub ee lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay Rooble kalana hadlay in la sii daayo kursiga Fahad Yaasiin. Waddadii ugu dambeysay ee lagu fasixi lahaa kursiga Fahad oo markan uu cagta saaray madaxweyne Cali Guudlaawe iyo senatar Cismaan Dube oo arrimo xasaasi ah soo hadal qaaday kadib xilka uu doonayo awgiis, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Khudbaddii maanta ay jeediyeen musharaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoon golaha shacabka, ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay wareegtadii Farmaajo ayaa caqabad cusub ku ah xildhibaanada lasoo doortay ee Ceelwaaq. Inkasta oo aada loo filayey wareegtadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo saaray doorashooyinka ishareer socda ee xildhibaanada gobolka Gedo, ayaa haddana waxaa jira qodob wareegtada ku jiray oo aysan dad badan ku baraarugin. Wareegtada waxaa ku jiray hal waa hadal sidan u ballaaran ama uusan u soo saarin baarlamaanka iyo tobanaad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen. Madaxweynaha waxa uu awoodda siiyey baarlamaanka iyo tobanaad inay codgeliyaan in dib looga laabto xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq ee markii hore loo aseeyey Garbaharey, iyadoo oo ay soo hadal qaadeen ama ay hadda taas caddeyn u tahay in meel dhexdhexaad ah lagu qabto doorashada. Lama oga dhaqanka wareegtada madaxweynaha, iyada oo golihii watashiga qaranka ay ku kala boodeen qaybihii ugu dambeeyey ee habraaca doorashada, sida cidda bixinaysa shahaadada iyo xildhibaano doorashada dib loogu celiyey. Tani waxa ay ka dhigan tahay ama ay ka dhignaan doontaa in marjaca keliya ee haray ee la isku raacsan yahay uu yahay baarlamaanka iyo tobanaad ee hadda sida rasmiga u bilaabay heshiisa shaqo. Waxaase shaki weyn dhaliyey in wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo shalay lagu soo doortay Ceelwaaq, isla shalayna inta Muqdisho diyaaradda qaasa ku tagay qaatay shahaadada xildhibaannimada ee Fayt ee ku adkaaday ama ee ku adkaatay inuu xaadiri waayo kulankii muhiimka ahaa ee maanta ee labada aqal ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in waxba kama jiraan tahay doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey ka socda. Warar kale ayaa waxaa jira in beesha caalamka ay ku adkeynayso in aanan la burin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Garbaharey u calaamadeeyey in ay noqoto goobta labaad ee doorashada Jubbaland. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in wareegtadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka saaray doorashada Ceelwaaq ay dhaqan gashay, islamarkaana waxba kama jiraan ay tahay gebi ahaan waxa ay dhodhoobayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale aysan sharciyad haysan doorashada iyana ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo uuna in foodo iyo carqalad horle ay lagu halagelayaan 16 kursi ee gobolka Gedo, iyo in weli uusan jirin wax heshiis ah oo lagu gudbi karo oo ay ka tallaabsan karaan Rooble iyo Madoobe, iyagoo aan soo marsiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wax looga bedelo deegaan doorasho, maadaama sharcigan ay hor u ansixiyeen baarlamaankii tobanaad ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Dhinaca kale, waxaa bilowday qorshihii lagu fasixi lahaa kursiga Fahad Yaasiin kadib markii ay kulmeen Cali Guudlaawe iyo Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan Hirshabelle iyo qodobo kale. Lama oga in ay ku soo hadal qaadeen kulankooda arrinta kursiga Fahad Yaasiin ku soo baxay ee Hope 86 ee doorashada ka dhacday Beledweyne 20-kii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isbuucii hore soo saaray war-saxaafadeed uu ku dalbaday.
In la fasaxo kursiga Fahad loo doortay uuna garab istaagay. Balse xubno ka hagdhowaa kulanka Rooble iyo Cali Guudlaawe ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Guudlaawe uu dalbaday in laga hadlo kulanka kursiga Fahad Yaasiin ee uu fasax ee uu ku dhegan yahay guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Rooble uu sheegay in taasay u taallo guddi iyo in iyagu ay ku dhegan yihiin ayna amreen in doorashada dib loogu laabanayo, balse isagu uusan waxba ka qaban karin inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin ama uu celiyo kursiga Fahad. Arrintan ayaa la sheegay in kulanka labada oday oo markii hore barbilow wanaagsan ku bilowday, markii dambe uu kusoo dhammaaday isfaham darro, gunuunuc iyo in iyada oo lasii kala xanaaqsan yahay ay kala jeesteen labada oday ee Guudlaawe iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana mar kale muuqanaysa in Cali Guudlaawe oo erge ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u tegay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday Rooble inuu fasaxo kursiga Fahad Yaasiin ama ugu yaraan uu xal mastuur ogolaado si kursiga Fahad daaqadda looga saaro oo Rooble uu u qaato go'aan midaysan. Balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkeysanaya go'aankiisii iyo qorshihiisii ee hore ahaa in la laalay kursiga Fahad Yaasiin doorashadiisii gebi ahaan, xitaa maxkamaddii sare ee dalka ay diiday, dibna loogu laabanayo doorasho, taas oo mar kale ku muujinaysa in Guudlaawe uu ku fashilmay damicii iyo qorshihii kale ee uu doonayay kursiga Fahad Yaasiin sidii loogu fasixi lahaa. Dhinaca kalena, musharaxa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cismaan Abakar Dubbe oo maanta khudbad waxqabadkiisa ka horjeediyey senatarada ayaa arrimo xasaasi ah soo hadal qaaday. Wasiir Dubbe ayaa hoose ka xariiqay inay qaladaad badan oo dhacay uu kor kala socday isagoo siyaasadda ku jirin iyo markii uu soo galay intuba. Xildhibaan aqalka sare Cismaan Abakar Dubbe ayaa sheegay in haddii guddoomiyaha aqalka sare loo doorto uu wax badan isbeddel ah keeni doono. Waxa uu sheegay Dubbe in duruufo adag Soomaaliya ku jirto iyo khatar uu sheegay in ay nagu soo wajahan yihiin haddii aan loo helin xal degdeg ah. Waxa uu sheegay inuu jiray guddoon jilicsan oo hore u soo maray guddoonkan ama aqalkan sare, balse maanta loo baahan yahay in la helo guddoon wax fahamsan oo xilliyada adag xaaladda go'aamin kara, waqtiga duruufuhu jiraanna baarlamaanka jihayn kara. Ugu dambeyntiina waxaa bilaabatay isla maanta hadaljeedinta xildhibaanada golaha shacabka ay dhegeysanayaan dadka u taagan doorashada guddoon golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta miiska kasoo dhex muuqday siyaasiyiin miisaan iyo mugba leh, qaarkood Villa Soomaaliya ay taageerayso guddoomiyaha soo aadan ee golaha shacabka oo Villa Soomaaliya Laftagareen ay wataan Xasan Cabdinuur, Shariif Maxamed Cabdalla iyo xubno kale oo dhowr ah ayaa maanta kasoo hormuuqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigay waxqabadkooda golaha shacabka haddii ay ku guuleystaan guddoonka iyo sidoo kale isbeddelka siyaasiga ah ee la iman doonaan. Dhambadhan kaleeto ayuu bandhig cajiiba sameeyey, laxan iyo erey ayuu soo bandhigay, balse natiijadu waa 27-ka bishan oo isha lagu hayo cidda noqon doonta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.